Gedana ha ku wareerin, Geda wax ma yaaliine, Geda Jubbaland ay ka tirsan tahay. Tag Kismaayo, Kismaayo tag, Axmed la heshiiye, nagana jooji hadalka Jubbaland iyo hadalka Sheekh Axmed Nuur, naga jooji ayaa lagu yiri. Aniga waxaa laygu tiriyaa Sheekh Axmed Nuur inaan taageero, horaana u caddeeyey inaan taageeray, waxaana ku taageeray markay Xasan iyo kooxdiisii isku soo dhaceen sanadkii 2024-tii, oo wuxuu yidhi Xasan afarta maamul goboleed madaxayga inii sharciga, war waxaas yeeli maayee, aniga doorashaan qabsaahe, maca salaamow ku yidhi. Jubbaland ou yimid, doorashadiiyaa la abaabulay, baarlamaankiyaa la xulay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigaymadiyaa la doortay, doorashaa dhacday, Axmed waa lala tartamay, 28 codaa laga helay, asagaana madaxweyne noqday. Saasoo madaxweynihii ku noqday meeshii lagu doortay asagoo taagan oon ka dhaqaaqin oo uu yidhi. Araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Otoobar oo maanta ah 18, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oy maalin sabdiya tahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa qodobo kooban. Qodobka koobaad, ninkii horta Xasan ahaay, Xasan Macalin Gurguurta, kooxda madaxtooyada joogta oo ummadda halaagtay, ninkii madaxda u ahaay ayaa meeshaan shalay yimid. Wuxuu u yimid ninkii halkan ku dhintay oo hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga ayaan tacsidiisa ka soo qaybgelaya u yimid. Adiga dadkii waa u salsalaamay, meydkii waa iskortaagay, dadkana meydka waa iskortaagayeen kulli wixii madax madaxa. Adiga markii dambe Xasan dowladda Kenya rag ka mida ragga madaxda ah is arkeen. Markay is arkeen arrintii wuxuu ku soo qaaday Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Nuur. Kadib warkii marka uu dhammaystay waxaa la yidhi, Xasanow, annaka iyo Etoobiya hana wareerinin, Gedana ha ku wareerin, Geda wax ma yaaliine, Geda Jubbaland ay ka tirsan tahay. Tag Kismaayo, Kismaayo tag, Axmed la heshiiye, nagana jooji hadalka Jubbaland iyo hadalka Sheekh Axmed Nuur, naga jooji ayaa lagu yiri. Aniga waxaa laygu tiriyaa Sheekh Axmed Nuur inaan taageero, horaana u caddeeyey inaan taageeray, waxaana ku taageeray markay Xasan iyo kooxdiisii isku soo dhaceen sanadkii 2024-tii, oo wuxuu yidhi Xasan afarta maamul goboleed madaxayga inii sharciga, war waxaas yeeli maayee, aniga doorashaan qabsaahe, maca salaamow ku yidhi. Jubbaland ou yimid, doorashadiiyaa la abaabulay, baarlamaankiyaa la xulay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigaymadiyaa la doortay, doorashaa dhacday, Axmed waa lala tartamay, 28 codaa laga helay, asagaana madaxweyne noqday. Saasoo madaxweynihii ku noqday meeshii lagu doortay asagoo taagan oon ka dhaqaaqin oo uu yidhi baarlamaanku waa mahadsan yahay, reer Jubbaland oo dhanna waa mahadsan yihiin, waxaa iga go'an inaan heshiis la galo qolada federaalka uu yidhi. Saas marka uu yidhi, qoladii waxay ugu jawaabeen, waanana ku jarnay, waana in la soo qabtaa. Ciidanna waa tii Raaskambooni la dhoobay intaasoo bilood oo caalamkii iyay lahaayeen, war ciidamadan soo celiye, meeshaan maamulaa ka jire, ninkii wada hadal u ogol yahay, asna au lahay war halayga dul qaado, aniguna aan 30 mar dhigoon yidhi war ciidanka celiya, ninkuu wada hadal u ogol yahay. Ayakina wada hadal iyo macnaha in la heshiiyo waa diideen. Waa soo qabaynaa, waarana waa u jarnay dheheen. Horta laba nin hadday dirirto, aniguna aan oday Soomaaliyeed ahay, midka masaalaxada rabaan raaca. Sharcigaygaa saas. Dadka aniga waa laygu khatalan yahay, yaan laygu khatalmin. Xasan wax masaalaxa iyo wax sharciya iyo wax dowladnimaa ma rabiyo. Waa la eriyey, ord meesha aadan naga tagaa lehna wareerinin. Shala galabuu iska cararay, Xamarowna u cararay, waana ku qasban yahay inuu Kismaayo tago. Taa markaan ka gudbo qodobkan gelaa waxaa weeye waa codsi. Xasanaan codsi u diraa. Xasan, Xasanow, weligay galabta ka hor, Xasan Macallin Gurguurtow, galabta ka hor waxba kaama codsan. Waxaan kaa codsahaa saddexda maamul goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, saddex wiil ood adigu dhashay oo ilmo Xasana inaad u dhiibato aan kaa codsahaa. Waa ku celinaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, galabta ka hor waxba kaama codsan. Weligay galabta ka hor codsi kuma soo dirsan. Codsigayga aqbal. Saddexda maamul goboleed oo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, saddex wiilood ood adigu dhashay inaad u dhiibataan kaa codsaha. Waxa meesha kuwa meesha joogan aad ka erido, ilaa dowladna ma rabtid, sharcina ma rabtide. Saasaan kaa codsanaa. Codsigayga inaad aqbashana waa sugaa, waana kaa filayaa. Ta kale oon gelaya waxaa weeye, waa tii dadkii Soomaaliyeed Xamar lagu dhacay, waa tii la halaajiyey, waa tii dadkii shacabkii la barakiciyey, waa tii hantidii ay ku fadhiyeen la xaraashtay oo xarbi kutaajir laga xaraashtay. Xasan shanta qaaradood dacwa uga furantay, waa u wareeray, talaa ku dhacday. Soomaaliya caalamkii oo dhammaa dacweeyey, guddiya u qabtay. Saan yeelaa how yidhi. Waxaa la yidhi aan kula talinno, xaaladdu waa kugu adagta, meel aad ka baxdaan kuu sheegaynaa. Haye, naqshadii Maxamed Siyaad oo dhulka ku bixiye bedel, nuulal oosta cusub samay, naqshad cusub samay, jawmitiro iyo injineere iyo u yeero. Markaad waxaa samaydo, waxaa tiraa aniga qaabkii aan idhi waxa loo qabto looma qaban, dhulkana dowladaa leh. Mar haddii qaabkii anigu aan idhi waxa loo qabto oo dadka waxa loo qabto, shacabka aan iriyo waxba loo qaba diiday, ganacsatada iyo dalaaliintii iyo mulaalkii dhulkii iyo lacagtii qaybsaday shaqa kuma lihi, dhulkana dowladaa leh, shacabkana anaa u talihaa, saas ku dhahaa la yidhi. Hadda saasuu soo wadaa. Ganacsatadii iyo shacabkii labadiba waa la isla baabi'iyey. Lambar 4 iyo Soobe iyo meesha la yidhaah Kaaraan inta ka dhaxayda yaa ganacsatadii taagantaa iyadoo dhacan oon hal shilin haysan. Qof walbana waxay markay dheheen dhulka naga gata oo dhulkan dowladaa leh, laygana gada maayo, iga tagaa lagu yiri. Gadana maayo aniga dowlad berri ninkaanu haddow tagaa, dowladda berri timaad meerta aniga inay xirto. Shacabkiina waa la baaba'shay, ganacsatadiina waa la dhacay, naqshadiina haddaa la bedela. Halkaasay maraysaa. Ta waxaan ku daraa qoladii Habar Gidir oo iswaali jirtay oo dhihi jirtay Xasanaan rabnaa, Xasanaan rabaa, Xasanaan rabaa. Maalin dhowood waxay damceen inay gogol dhigtaan Xamar oy dhahaan waxaan cambaaraynaynaa nin baabuur beebaa laga qaatay oo la yidhaha Xasan Jaamici oo beesha Habar Gidira ayaa ninkaas dadkii baabuurka ka qaataan cambaaraynaynaa inay dhahaanay damceen. Gogol ma dhiga kartiinaa la yidhi. Armaana ko Habar Gidirahana la yidhi gogol ma dhiga kartiin, yaa haddaan inileena ma dhiga kartiina lagu yidhi. Yaa Annaku Habargidira maa dhahdeen gogol ma dhigan kartiin Xamar? Yaa haddaan ini leenaha ma dhigan kartiin? Yaad fasax ka haysatiin markaad dhigaydiin? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meeshaas waxaa ka dhacay wixii 3 sano iyo bar aan Habargidir uga digaayey oon lahay waa qatalan tihiin, laakiin maalin kale aad ogaa doontiin. Aa meeshii ka dhacday. Waxaa la yidhi ninkii nin weynu geeridiisa waa yaqaan baa la yidhi, laakiin nin yaru geeridiisa garan maayo, waayo waxuu rabu iska samaynaa. Ninka weyn geeridiisa waa yaqaan marka la leeyahay waxa weeye inuusan qatalmin oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay ka baqo oo ummadda nabadgeliyo. Taas ayaa ninka weyn geeridiisa inuu yaqaano waa middaas. Laakiin waxaa rabtaba haddaad samaydo, haye, naftuna aysan gacantaada ku jirin oy gacanta Ilaahay ku jirto, geerideeda ma taqaanid. Ilaahay haddaadan ka xishoonaynu, Nabi Maxamed alayhi salatu salam, ifcal maa shiita, meel alla meesha rabta u dhaqaaqo, saad rabta samay, haddaadan Ilaahay ka baqayno. Marka halkaasaa arrintii maraysaa, wax la hayaana ma jiraan, dowladnimona lama haayo. Shacabkii waa la baabi'iyey, ganacsatadii waa la dhacay, dalkii waa la kala diray. Wax galabta la hayaana ma jiraan oo dowladnimo ah. Waktigiina waa dhammaadoo maxaa dhiman? 6 biloodaa dhiman. Waxaan codsanaa oon ku celinaa mar labaad codsiga ah Xasan Sheekh Maxamuud ow, galabta codsigii mar labaadaan kuugu celshay, saddexda maamul goboleed saddex wiiloo dhashay u dhiibo. Haddii saddex wiiloo waaweyn aysa joogin oo laba joogto, hataa mid gabar ka dhig, no problem, wax brobleena male. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Dadkiina way dhaxmeen, dadkiina waa la baaba'shay. Soomaali ferad Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, hogaamiye khayr qabo sharafla Allah u soo diro. Soomaaliyuna inay tashato ayaan ka sugayaa insha Allah. Codkayga ka faa'iidaysta. Waxaan ahay nin cadaalad raba oon qabyaalad rabin ayaan ahay, nin cadaalad rabaan ah oo cadaalad u ooman. Ka faa'iidaysta hadalkayga, saasaan ku dardaarmay. War gacmaha isqabsada Soomaaliyey, war gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada, war Ilaahay ku xirma, war Ilaahay u tooba keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.